Mahadsantihiin kasoo qaybgalka. Wasiir, adaan marti kuu nahay, waa aadaad u mahadsan tahay. Agaasimaha socdaalka, haddaanan qaldaneyn magaca, haddaan titleka qaldin, marti sharafta kulli waa mahadsantihiin. Waxaa isu kaaya keenay waa qiyaasi karti welwelka laga qabo cuduradan faafa, ugu horeeya hadda welwelka ugu weyn ah ee coronavirus adduunka ilaa iyo 20 dal ka badan saameeyey, dhimashadana ay sii kordhayso. Ilaahay anaga qabta, China waxa u badnaatay. Wasaaradda caafimaadka roolkeeda waa roolka ugu muhiimsan, sidii looga hortegi lahaa, shaqaalaha sidii loo carbin lahaa, qalabka sidii yacni loo siin lahaa. Dabcan hay'adaha naga kaalmeyna aadan ugu mahad celinaynaa. Kaliya ma aha magaalada Muqdisho iyo magaalo, waxa waaye magaalo gobollada meelaha ugu waaweyn ee laga soo galo, laga soo dego, in control fiican uu jiro. Ilaahay naga haya cudur qatartiisa aad ay u weyn tahay. Sidii loo xakameyn lahaa, sidii looga hortegi lahaa, aan ugu diyaar garoobi lahayn, ma aha hawl wasaaradda caafimaadka iyo keliya u taalo iyo immigrationka iyo wasaaradda duulista hawada. Waa hawl u taalo wasaaradda naga sii fara badan in laysugu tago u baahan si aan uga hortagno cudurkan iyo cudurrada faafa guud ahaanba ee lala soo galo wadanka. Marka aad iyo aad u mahadsantihiin. Saciid isagaa u tarjumi doono. Waxaan u malaynayaa presentation ee wasaaradda soo diyaarisay oo brief ah aan ka sheekeynayna cudurka. Marka waa la iiga habboon yahay cudurka in details laga sii sheego. Marka waa gudbinayaa microfoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah.